Munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayo dhakhaatiir ka howlgeli doonta isbitaalka guud ee magaalada Gabiley ayaa maanta lagu qabtay isbitaalka guud ee magaalada Gabiley, xaruntiisa magaalada Gabiley. Munaasabadaasi oo ay ugu horeynba kasoo qeyb galeen mas-uuliyiinta kala duwan ee guddida u ah isbitaalka guud ee magaalada Gabiley, oo ugu horeynba halkaasi hadallo kooban oo kala duwan ka jeediyey, ayaa waxay sheegeen inay guud ahaanba soo dhoweynayaan dhakhaatiirtan maanta kusoo biirtay isbitaalka guud ee magaalada Gabiley. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadallo kooban ka jeediyay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley, uqaal, waxgarad iyo mas-uuliyiin kale oo dhammaantoodba soo dhaweeyay isbitaalka guud ee magaalada Gabiley dhakhaatiirtan ka howlgeli doonta, tilmaamana inay bulshadu u baahnayd inay dhakhaatiir kale ka howlgasho isbitaalkaasoo guud ahaanba gobolka Gabiley faa'iido u ah. Agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Gabiley, Doctor Deeqa Cumar Xaaji Siciid, oo halkaasi hadallo kooban ka jeedisay, ayaa ugu horeynba ka warbixisay dhakhaatiirtan ka howlgeli doona isbitaalka guud ee magaalada Gabiley, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Naga mid ah oo nala shaqeyn doona, insha Allah, sanadaha soo socota. Dhakhtarku waxa weeyaan dhakhtar khibrad aada u fiican naloogu sheegay, Manhalna kasoo shaqeyn jiray, imikana Lama Huraan Hospital la shaqeyn jiray. Maxay haytay, wuxuu insha Allah naga cover garayn doonaa qeybta qaliinka guud, maxay haytay, awalba naga dhinayd. Baahiyo kaloo fara badan way jiraan oo dhakhaatiir kaloo fara badan waa loo baahan yahay. Weli ma dhammaystirna dhakhtarku.
Barisaab ku-xigeenka gobolka Gabiley iyo maayarka magaaladaasi Gabiley oo hadal kooban halkaasi ka jeediyay ayaa iyaguna sidoo kale soo dhaweeyey dhakhaatiirtan maanta ka howlgeli doona isbitaalka guud ee magaalada Gabiley.
Labadii doctor ee aynu cusbitaalkeenu u baahnaa ee aynu hore u dalbanay mid ka mid ah oo ah walaalkeen Doctor Cibaadullah, u dhashay waddanka Tajikistan, nin muslima ah oo runtii maanta ah doctoorkii koowaad aynu helay oo qaliinka guuda. Qaliinka guud runtii waxyaaba badan oo kalena ay u raacaan, oo xataa isku furanka iyo uu noo sheegay inuu yahay aan mahay dhakhtar specialist ku ah.
Munaasabadaasi sidoo kale waxaa goobjoog ka ah xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley, Cabdiraxmaan Nuur Abakor, iyo weliba guud ahaanba maayar ku-xigeenka magaalada Gabiley, Cabdi Yuusuf Goole. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.